Yeeshaan gobolada Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Labo, in dhismaha maamulka ay ka qayb qaataan dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee wadadega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Saddex, in la qabto shirweyne ay u dhan yihiin dhammaan beelaha dega gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan si loo dhiso dowlad goboleed ka kooban labadaas gobol. Afar, in la dhiso guddi farsamo oo ka kooban 31 xubnood oo ka socda dhammaan beelaha dega goboladaas. Guddigaas farsamo waxaa lagu soo magacaabi doonaa 14 casho gudahood marka la saxiixo heshiiska. Shan, maamulka la dhisayo isagoo matalaya dhammaan beelaha dega labadaas gobol wuxuu u howlgelayaa si wadajir ah oo in loola dagaalamo nabadiidka goboladaas, laguna soo dabaalo nabad iyo xasilooni labada gobol. Lix, geedi socodka dhismaha maamulka waxaa lagu dhammaystirayaa muddo ka kooban ama ku siman 60 maalmood gudahood, waxaana fududeynaya Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Toddobo, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah xaqiijinta meelmarinta taabagelinta heshiiskan iyo bixinta wixii tasiilaad ah. Sideed, shaqada iyo waajibaadka guddiga farsamada waxaa soo diyaarinaya Xukuumadda Federaalka Soomaaliya kuna soo celinaya saxiixayaasha. Sagaal, cid alla iyo ciddii carqaladaysa hanaanka geedi socodka dhismaha maamul sameynta labada gobol waxaa loo aqoonsanayaa qaswade, waxaana laga qaadayaa tallaabada ku habboon. 10, heshiiskan waxaa si wadajir ah u saxiixaya guddoomiyaasha labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo 12 wasiir oo ka soo jeeda labadaas gobol. 11, saxiixayaasha heshiiskan xiriir lama laha habka awood qaybsiga noqon doono, awood qaybsigu noqon doono. 12, heshiiskan wuxuu dhaqan gelayaa laga bilaabo maalinta la saxiixo. Saxiixayaasha waxay dhammaantood saxiixooda ku caddaynayaan waafaqsanaantooda dhismaha maamul goboleed ay yeeshaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Labada guddoomiye gobol waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waa Guudlaawe iyo Shaaweye, ayaa iyaguna saxiixay oo ka hadlay halkaa, isagoo mid walba uu daraynayo in uu doonayo in gobolkiisu uu martigeliyo shirweynaha maamulka loogu dhisayo labada gobol.
Dhamaystiri doono nala kuna taageero. Waxaan aada ugu faraxsannahay oon soo dhawaynaynaa xafladan lagu midaynayo ama maamulka loogu samaynayo labada gobol, gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Mana ahan inaan anigu iska imid ummadda gobolka Shabeellada Dhexe, iyagaa ii soo wakiisheen. Shirar badanaan galnay, raalli ahaashatooda ayaan halkan ku imiday. Waan soo dhawaynaynaa, raalli ayaana ka nahay in maaragtay labadaas gobol la isku daro, maamul ay leeyihiin loo dhiso. Waxaan rabaa inaan ka shaafiyo ummadda gobolka Shabeellada Dhexe hal su'aaloy xalay iyo maanta ay isweydiinayeen oo maxaa keenay in gobolka Shabeellada Dhexe saddex qofood u saxiixdo, gobolka Hiiraanna sagaal qofood u saxiixdo? Waxaan rabaa, ma qusay doonto sida ku cad heshiiska aan saxiixnay qodobka 11aad awood qaybsiga. Ma saxiixayaashu ma qusay doonaan. Gobol waliba xaqiisa uu leeyahay. Shabeellaha Dhexe xaqiisa ay leeyahay uu helayaa, Hiiraanna xaqiisa uu helayaa. Marka waa laydinka saxiixayaasha idinka badane amaad xaqiina ku weysaa isdhihina, wax ka qusay doona ma jiraan saxiixayaasha haddii la raali ka noqdo qaybsiga. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waa soo dhawaynaynaa in labada gobol la isku daro, raalli aana ka nahay. Walaalkay Cabdifataax waxaad moodaa inuu ka hor dhacay oo uu yidhi waxaa soo maaragtay gogoshaa ka dhacaysa gobolka Hiiraan. Waxaa u tasho doona ummadda gobolka Shabeellada Dhexe ee ummadda Hiiraan, meeshay ku qancaan ayayna ka dhiga doonaan. Waxaan caddaynaynaa gobolka Shabeellada Dhexe inuu yahay gobol nabada, dadkuna inay diyaargarow ay maaragtay aad u ballaaran ay sameeyeen. Laakiin ma dhahayno annagaa gogoshi qaadanay ama intay taalla ma dhahayna. Waa loo tasho doonaa, ummadda labada gobolaa ka tashanayso, wixii lagu heshiiyeyna naqa doontaa. Fursadaan haysano oo ugu muhiimsan ee loo baahan yahay oo xilliga hadda aan ku jirna baahida ugu badan ay tahay nabadgelyo waayo. Gobolka Shabeellada Dhexna waa nabadgelyo waafiya. Waa isleenahay in lagula tixgeli doono.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Master Odowa, ayaa isagu waxa uu sheegay habka iyo qaabka uu shirka u socon doono bilow ilaa dhammaad.
Haddii la yidhaahdo, shirweynaha maamul samaynta labada gobol waxaa la furi doonaa 1da Sebtembar. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadba kii diyaar ahaa furi doona haddii la yidhaahdo. Wejiga koowaad ee shirka 1da ilaa 20ka bisha Sebtembar oo socon doona, guddiga farsamada daadihin doona iyo guddiga heer wasiir ee maamul samaynta, wuxuuna ahaan doonaa odayaasha dhaqanka iyo dib u heshiisiinta beela. 20ka Sebtembar ilaa 20ka Oktoobar waxaa socon doona wejiga labaad ee shirka, ee wejiga ergooyinku ay ku ansixin doonaan dastuurka. Waxaa furi doona madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha hadba kii yaala. Soo xulista xildhibaanada maamul goboleedka labada gobol wuxuu ahaan doonaa laba, wuxuu dhinac socon doonaa isagana, wuxuu dhinac socon doonaa shirka oo ergada 20ka Sebtembar ilaa 20ka Oktoobar uu dhinac socon doonaa. Odayaasha dhaqanka beelaha labada gobol ayaa ku mashquulsan intay ergadu ku mashquulsan yihiin ansixinta dastuurka. Samaynta kaararka aqoonsiga xildhibaanada waxay bilaaban doontaa 1da Novembar. Guddiga farsamada laga rabaa haddii loo yidhaahdo. Kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka labada gobol iyo xafladda dhaarinta iyo magacaabista guddoomiyaha kumeel gaarkana waxay dhici doontaa 1da Novembar haddii la yidhaahdo. Waxaana furi doona oo tegi doona guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, marti sharaf, xildhibaanada maamulka iyo xildhibaanada labada gobol ka soo jeeda ee heer federaal. Qodobka 10aad, dejinta xeerka doorashada waxaa la samayn doonaa 2da ilaa 4ta Novembar 2015ka. Waxaa samayn doona xubnaha baarlamaanka heer gobol. Magacaabidda guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka waxay dhici doontaa 5ta Novembar, waxaana magacaabi doona guddoomiyaha kumeelgaarka ee baarlamaanka. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka dowlad goboleedka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo ku-xigeenadiisa waxay dhici doontaa 7da Novembar haddii ilaa yidhaahdo. Xildhibaanada baarlamaanka shaqadaas qaban doona haddii ilaa yidhaahdo. Magacaabista guddiga doorashada madaxweynaha maamulka iyo ku-xigeenkiisa waxay dhici doontaa 9ka Novembar. Guddoomiyaha baarlamaanka oo markaas isaguba la doortay, hore loo doortaa samayn doona. Qabashada araajida murashaxiinta 10ka Novembar, guddiga doorashooyinka baarlamaanka samayn doona. Dhegeysiga khudbooyinka murashaxiintana waxay dhici doontaa 11ka Novembar. Dhammaan xildhibaanada baarlamaanka dhegeysan doona, waxaana jeedinaya murashaxiinta. Doorashada madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisana waxay dhici doontaa 24ka Novembar 2015ka. Xafladda caleemasaarka oo aad dhammaantiin ka wada wacantihiinna insha Allah waxay dhici doontaa 1da December.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isagu goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan heshiiska maanta ay kala saxiixdeen labada guddoomiye gobol ee gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ee sidii maamul loogu dhisi lahaa, isla mar ahaantaana ay xukuumaddiisu iyadoo ay 6 bilood jidho ay bilowday in ay bilowdo maamul goboleedyada dhismayaashooda, isla mar ahaantaana ay kani uu yahay kii ugu dambeeyey. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Runtii annaga taariikhda bay noo tahay maanta, sababtoo ah waxaan soo gabagabeynaynaa ama soo afjaraynaa dadaalkii loogu jiray in dalka kan lagu dabaalo nidaam federaal ah. Waxyaabaha runtii maanta aan aad ugu faraxsan waxay tahay runtii xukuumadda tan iyadoo 6 bilood jirta in ay soo qabatay inay dhammaystirtay dowlad goboleedkii Galmudug, haddana ay bilaabayso dowlad goboleedkan loogu maanta saxiixyaalka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay noqon doonto Soomaali inay u dhisanto qaab federaal ah. Waad ogtihiin 25 sano waxyaabihiina haysta waxay ahayd in aan siyaasadda xalino. Waxa kale oo idil waa process. Mar haddii siyaasadda iyo qaabka federaalka iyo nidaamkaas aan xalino, in maanta ciidan astaan qaran la helo waa process. Waxa kaleeto dhan waa process la qaban karo lana qaban doono haddii la yidhahdo. Laakiin tan ayaa maanta waxay ka dhigaysaa runtii dalka kan inuu noqdo dal federaal ah oo runtii dadku ay ku qanacsan yihiin habka siyaasadda iyo nidaamka loo sameeyey. Aan rajaynaynana haddii la yidhahdo inaan kaga gudubno 2016ka. Waa ogsoontihiin, waan bogaadinaya runtii wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda gudaha iyo dadka shaqeeya oo dhan sida ay u dadaaleen oo maaragtay ay tii hore noo soo gabagabeeyeen, haddana ay u bilaabeen sidkii ugu dambeeyey ee la tahay dalka kan soo afjari doona nidaamkiisa federaalka ah.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu goobta saxeexa joogay oo kana hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay soo dhammaystirtay maamul goboleedyada, islamar ahaantaana ay geli doonaan gobolka Banaadir hawshiisa. Isagoo goobta ka hadlaya waxaa hadaladiisii oo u dhaceen sida tan.
Waxay soo laabaysaa chapter ama cutub ka mid ah cutubyadii muhiimka ahaa ee dowlad dhisidda dalkaani ay maraysay oo inay soo martay ahaydi. Maalinaan meel ka nimiday, waxaan soo gabagabaynay, maxaanku idhahdaay, kumeelgaarnimadii. Maalin kalean meel ka nimiday, waxaan bilownay inaan, muxuu ahay, nidaamkii federaalka ahay bilowgiisii inaan qaabayno oo aan waxayno. Marba meelaan soo baranay, casharaan kasii baranayna, horay ayaan usii soconayna. Maanta Soomaaliya waxay soo laabtay chapterka ah dalka Soomaaliya maanta wixii ka dambeeya in aanay ka jiri doonin meel aan lahayn mas-uuliyad iyo cid loo raacdo oo la weydiiyo maxaa ku khaldama meeshaan la yidhaha. Dalka oo dhan meeshii awal sheekada siyaasadda, amniga, horumarinta dhaqaalaha, wax walba ay Xamar u ahayday, muxuu udubdhaxaadka, maanta waxaa abuurmay soo tii ugu dambaysay ay bilaabatay maamullo dalka oo dhan ka jira, Ilaahay idankiis, oo leh mas-uuliyaddii qaybaha kala duwan ee dalka oo dhan oo wax laga weydiinayo. Maamuladaasi waa jilcan yihiin, waa daciif, waa dhihi karnaa. Dhulka ay xukumaan weli gacanta kuma wada hayaan, waa dhihi karnaa. Yacni sifooyin badan waa la xiriiri karnaa maamulka, laakiin Soomaaliya maanta buqcad kasta iyo mitir kasta oo ka tirsan wuxuu leeyahay dad mas-uul ka ah oo aan ahayn keliya dowladda federaalka. Dowladda federaalka dabcan dalkoo dhan ayay mas-uul ka tahay, laakiin qayb kasta oo Soomaaliya ka tirsan dadaa maanta wax laga weydiinaya. Maanta Soomaaliya chapterkaasi soo gunaanaday. Hadda waxaan u istaagaynaa markaan ka soo jeesano maamulkan gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, oo ah sida la sheegay kan Muqdishona aan ku darno, dabcan caasimadii ah. Waxaan usoo jeesanaynaa maamuladaas jira sidii loo xoojin lahaa, institutionskaasi loo dhisi lahay, waajibaadkii ay lahaayeen sidii ay si sahlan ugu gudan lahaayeen. Mas-uuliyadda soo xigta ee dowladda federaalka waa sidaas, laakiin degme hebel, reer hebel iyo reer hebelaa isku diriray iyo degme hebel, maxaanku idhahday, waxaa ka dhacay, muxuu ahay, dhibaato, waa looga horeeyaa dowladda federaalka. Dowlad kale iyo mas-uuliyad kale iyo maamul kale uga horeysaa jirto. Marka waxaan rabaa maanta dadka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamkaba inaan u sheego chapterkaasi ama cutubkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ku guulaysatay, waana soo gabagaboobay. Maanta waxaan furaynaa, Ilaahay idankiis, markaan ka soo jeesano maamulkan iyo gobolka Banaadir maamulkiisa, cutubka kale cusub aan haddaba socda oo ah, muxuu ah, xoojinta. Maanta ma aha halkan iyo Muqdisho iyo Villa Hargeysa keliya ma aha meesha looga hadlaayo siyaasadda Soomaaliya iyo maamul dhisidda Soomaaliya. Waad ogtihiin Koonfurta Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed dadaalo badan iyo afartaa ka socda baarlamaankii lagu dhisaayo. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkaas iyo beesha caalamka iyo muxuu ahay community, mujtamaca degan goboladaasoo dhan hadda waxay ku mashquulsan yihiin baarlamaanka sidii loo dhisi lahay. Dowladda federaalka doorkeeda iyo gacanka geysashadeeda way qaadanay. Sidoo kale saaxiibadeenna ama heer goboleed hadday tahay ama heer caalami hadday tahay waa ka qayb qaadanayaan, sida tanba ay u ballan qaadeen kuwii samaysman ay u qaadeen. Mar kale iyo mar kale dhammaan dadka Soomaalida meel kasoo jeedaan waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan si gaara u leeyahay hambalyo dadka ku nool gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, oo aan leeyahay waa cusub aa idiin bilowday, waa dadaalaad kusoo gaarteen halkan, inta dhimanna dadaalkaas ku dara. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Saaxiibadeena caalamka ah na dhammaantiin waa mahadsantihiin sidii aad iga bartay oo aad Soomaaliya u garab taagneedeen, inta dhimanna usii garab taagnaada. Diblomaasiyadda waa mahadsan yihiin dhammaantiin. Maxaan ku rahdaa, kasoo qaybgalkiina wuxuu leeyahay sharaf iyo karaamo iyo aad mahadsantihiin.